Okay, we are live.
Yes, we are live. I hope you're doing well.
I am doing well, and you?
Yeah, I'm great. Nice to have you here today.
You as well.
Sure. I hope everything is going well. I hope so, also our audience, everything going well from their side. Allow me
I'll let you introduce ourselves, and then I want to talk about the visa bulletin, and then we could take questions.
Okay, sure. Thank you for giving me the opportunity. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baad joogtaan idin soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, barqa wanaagsan meel baad joogtaan. Kusoo dhawaada livekeeni ahaa Cabdullahi iyo Curtis oo maalin walba Talaada nooga barateen inaan idinkugu soo gudbino wixii warbixin ahaa ku saabsanaa arrimaha socdaalka dalka Mareykanka ama immigrationka. Yeah, oo anigoo ah Cabdullahi iyo waxaa igula jira Curtis Morrison. Wixii su'aalaha aad qabtaan oo ku saabsan xagga socdaalka, fadlan commentiga noogu reeb. Waxaad ma taqaannaa su'aashaada ama fariintaada nooga soo diri kartaa Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, wherever you want, meel walba naga daawanaysid. Insha Allah, we're here to answer your question, insha Allah. Soo dhawaada, aad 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 umaadsantii meel baad joogtaan. Curtis, go ahead.
Okay, so we have good news in the visa bulletin. It has moved a little bit in ways that it usually doesn't.
Sure. Maanta waxaan good news aan ka haynaa ama war farxad leh visa bulletinka oo ma taqaannaa oo si caadi aan ahayn hal mar u move gareeyey ama u socday hore loogu qaaday tallaabo fiican si aan hore aan u dhicin.
Okay, so on the left is the September visa bulletin for family base, and on the right is the October.
Yeah, and left markaa fiiristo waa September visa bulletin 2020 balkale 2025, and right markaa fiirisidna waxaa waaye October visa bulletin 2025. So waa laba bil oo ma taqaannaa kala duwan.
So here's an example of a really good development in a visa bulletin. It went from September 1st of 2022 to February 1st of 2024. That's a big jump.
Incredible. Yeah, very, very big jump. Meeshan waxaad ujeedaan 2000 waxay taagneed marka hore September 1st 2022 ku taagnaa, haddana wuxuu aaday February 1deeda 2024-ka. Hal mar yacni intaas dhan sanad iyo xoogaa hal mar boodii, sanad iyo dhowr bilood oo hal mar ma taqaannaa meeshuu jooga laga wada. Micnaha wixii ka horeeyey intaas waa family preference. Waxaan ka hadlaynaa waa family dadka isku dacwoonayo, waxa waa preferencekooda waxaan ka hadlaynaa, waa visa bulletin category ka hadlaynaa. Marka aad iyo aad ba wuxuu u sameeyey move caadan ahayn, yacni si caadiyan u dhaqaaqay.
The other categories did not see a big jump like that.
Yeah, wax ma taqaannaa oo isbeddel saas weyn maana arkin, hore maana arkin. Marka waa wax ma taqaannaa aad loogu farxo. What about the diversity visa program?
Okay, so I can talk about the diversity visa
Visa bulletin though.
Visa bulletin, but I need everybody to understand if the travel ban is in full effect. So I don't want you giving money to the United States that you will not get back because they're not going to give you a visa.
Yeah, intaanan ka hadlin qaybtan ah DV lotteryga, waxaan u baahanahay qof walbo inuu fahmo haddaad tahay qof travel ban uu saameeyey, fadlan ma u baahnid inaad lacagtaada ku khasaarisid safaaradda Maraykanka. Ma ku siinaya wax fiisa. Marka ha isku dayin haddaad dadka tahay oo maxaa la jiray saameeyey travel banka inaad ma taqaannaa safaaradda aadid, interview aad soo martid oo ma taqaannaa lacag lagaa qaado.
But so DV 2026 Africa numbers for Somalis too, up to 17,500 for October.
Yeah, so I think there's no change here.
And for November, also no change.
Okay, yeah.
But the important takeaway is, remember, the travel ban is still in effect.
Yes.
Okay.
Wax badan isma bedelin xagga DV markaa fiirino, maxaa yeelay waxba inuusan ku darin visa bulletinka. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad ogaatid Haddaad tahay qof DV lottery ku guuleystay, Soomaalina aad tahay ama waddamadan kale aad kasoo jeedtid oo ban-ka already la saaray, ma u baahnid mataqaanaa inaad aadid safaarad ama caafimaad inaad martid oo fara lagaa qaado adoo travel ban ku hayo aa og tahay inuu ku saameynayo. Marka ha isku dayin taasi mataqaanaa xusno.
So I realize it is frustrating. I understand it is frustrating, but if you are a DV 2026 winner, just sit on your hands right now. Do not go to an interview because it's not going to result in you getting a visa.
Exactly. Waa ogahay waa mid mataqaana aan wanaagsanayn, waa arrin saameyn leh, laakiin haddaad tahay DV 2026 winner oo mataqaanaa interview ku balansan yahay, ugu yaraan aad haysatid passport Soomaali, fadlan qarash ha iska khasaarin, fadlan lacagta caafimaadka ku mari lahayd hayso, fadlan lacagta safaaradda geyn lahayd hayso, because of maad heli doontid wax visa ah haddaadan haysan passport kale oo ku soconayo. So waan dareemi karnaa waa arrin aad u culus, waan dareemi karnaa waa rajo mataqaanaa ay kusoo iftiinta, haddana mataqaanaa si aan mataqaanaa macquul ahayn aad ku weynaysid, laakiin waa wax mataqaanaa socdo, wax mataqaanaa ay ku saameynayo oo wax mataqaanaa aanan dee suurtagal ahayn qofku inuu yani si easy uu ku loqo. Marka laakiin waa ku khasban tahay. Marka please ha bixin, ha aadin interview.
Check out this craziness. DV 2027, you're going to need to pay a dollar to enter.
A dollar?
Yep.
Yeah. Meeshan waxa mataqaanaa waalida taale waxa waaye markaad isdiiwaangelinaysid DV 2027 dadka isxariisan doono. I think after one month, after this month, right? It will start October, right? If I'm not wrong.
It's for the DV 2027. Yeah.
Yes. DV 2027 wuxuu bilaaban doonaa bisha markay dhamaato, laakiin waxaa lagaga baahan yahay $1 saad mataqaanaa aad u xariisid DV lottery, $1 aa bixinaysaa. So haddaad xariisanaysid, u diyaar garow DV lottery, it will cost you $1, $1. So to enter DV lottery.
See, that's going to significantly reduce the number of entries just because of the logistics of paying that dollar. You know?
Taasna mataqaanaa waxay saameynaysaa in mataqaanaa halkaas dollar dadka ay bixiyaan si aad iyo aad waxay u saameynaysaa waxaa waaye dadka inay awoodi karin mararka qaarkood xataa dollarka inay bixiyaan, like numberka hoos u dhacaya oo dadka sanadka xariisan doono. Kow, saameynta ban-ka oo taa yacni jirta, qofka hadduusan heli karin passport kale, dee wey kale uu ku xariisto ama waddankiisa la aqbalay, siba waddankeena Soomaaliya ma lihin awood mataqaanaa aan kusii socon karno oo mataqaanaa aan ku xariisan karno. Marka dadkeena iska xariisan jireen horey, nasiibkooda iska eegi jireen, hadda u malayn maa inay waqti badan ay kulmin doonaan sanadkan.
It's a crazy time.
Yeah, I'm also saying that I added Somali community or Somali people who are willing or wishing to enter 2027 DV lottery. So now they are hopeless actually if they don't have any other nationality because of they are not going to make it even if they won.
Well, I think it's worth entering if because you don't know how long the ban is going to be in effect. I think it will probably be in effect for the next 3 years while Trump is president, but something could happen between now and then and change that.
Yeah. So lawyerka wuxuu qabaa view aniga duwan. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxba isbedeli kara dil rabo, laakiin ban-ka wuxuu jiri doonaa ilaa iyo Trump uu joogo ama dowladiisa ilaa ay ka shaqeynayso. Marka laga yaab waxba isbedeli karaan, sidaan waxay ku socon karaan waa, laakiin Trump intuu joogo 3 sano soo socoto waa sidan un. Marka waxaan dhihi karnaa labada sano oo soo socoto DV lottery dadka xariisan doona ama Soomaali hadday yihiin aad bay u saameynaysaa arrinkaa.
Okay. We've got some questions over here. Let's see if we can bring them on screen.
Yeah. So this
Any hope for Somali DV winners now our embassy is set to be Nairobi?
Wax rajo ah ma jirtaa Soomaali dadka ku guuleysan DV lottery? Hadda waxaa la dhahay safaaraddeena waxaa waaye Nairobi, meel kale ma aadi karna micnaa.
At this point, no. At this point, things do not look good for DV lottery winners. And it's not just because of the embassy, it's because of the travel ban.
Hadda xilligan la joogo su-aashaada jawaabteeda waa maya.
Because of waa sababaha hadda aan marka hore aan xusnay oo ku jirto in mataqaanaa travel ban jiro. Labo, ma ahan keliya dhibaatada inay tahay safaaradda. Safaaradda waan ognahay inay Nairobi Soomaalida dhibaatay ku qabaan ama safaaradda inta badan iska cariiri ajaan badan inay tahay waan ognahay, laakiin haddana ya laakiin taas waa laga soo horeeya. Hadda waxaa jirto travel ban waxaa la mataqaanaa jiro oo qofka mataqaanaa saameynaya inta la gaarin safaaradda.
Okay. Next question.
So laughing yaa loo xiray? Huh. Like who like who's gonna take the a dollar that we are paying to in at DV 2027?
Well, I have an idea of how it might go down.
Like, do we know who's gonna take that money?
It might be something like I don't know. Do they have these in Somalia?
Let me check. Oh, Yeah.
No, no, no. Yeah. So you go up and you put the four quarters in the machine, and it gives you a DV lottery application. Okay, that's a joke.
Oh yeah, this one we don't have in Somalia.
No. You don't have Coke machines.
Yeah, we have Coke machines, but we don't have like somewhere we can put a coin or what's called a note. So we don't have that.
Really? So how do you get the how do you?
Okay, it's first frustrating. So we pay over the what's called electronic amount. We use electronic money, like we just we able To send, yeah.
Oh, so it's got a little card.
So they don't use cards at all. They use electronic, like just sending to each other. Like
So you're living in the future over there in Somalia. We're still using quarter.
Yeah, coin or quarters. We don't have that.
That's funny.
So we only have electronic.
Yeah. Well, that was my joke. I don't know how they're going to do it. I don't know yet. When I know, we will share that information.
Yeah, and taasi waa kaftan bay ahayd, laakiin marka laga soo tago kaftanka ma garan karno lacagta yani qofka loo xiray sida Soomaaliya camal meesha kaba jirta oo lacagta in qof loo xiro oo mataqaanaa qof gooni oo ama company gooni qaadanayo ma arkin, laakiin probably ma garanin hadda, laakiin waxay u badan tahay in dowladda u dhacayso on marka dollarkaas waxa waaye dowladda u dhici doontaa saas leeyahay. Also Ismaan Sunni, haddii aan ku guuleysto ma xili u dhaca ayaa jirta? Like if I become a 2027 winner, is there like a certain date that expires that DV 2027 if I become a winner? I can say
We don't know. We don't know what's going to happen in the future. It's probably a good idea to enter the lottery in hopes that things change.
Like the only thing we knew is like every September 30th will end.
Yeah, it's over. It's over for that fiscal year. That's the one thing that we know.
Yeah. And ma garanayn waxa dhici doono maxaa Cismaanow, laakiin keliya waxaan ognahay in mataqaanaa September walbo, sanad walbo Septemberkii 30-keeda inay u dhammaanayso waqtigaas DV lotteryga qofka xareystay inay mataqaanaa soo gabagaboobayso. Mataqaanaa 2027 September haddii la gaaro, qofka 2077 guuleystay xaggaas wuu ku eegay waqtigiisa, laakiin waxa waaye ma jiro wax kale isbedeli kara iyo wax kale wixii kale dhici kara ma garan karno, ma sii saadaalin karnaa, laakiin intaas baan ognahay. Okay. Do we have an update, Thane and Trump?
An update on Trump?
Yeah, Trump, no, Thane versus Trump.
Oh, Thane versus Trump.
Yeah.
Yeah, I shared with the Persian Live this morning. There's some of the plaintiffs have been issued visas, but most of those visas they won't be able to use because they don't have an exception. I think two of them so far, maybe four of them have exceptions, something like that.
Okay.
But they're not.
Let me translate that. Waxaan update yar ka weydiiyey lawyerka inaan hayno yani maxaa xoog oo soo kordhay oo ku saabsanay dadkii mataqaanaa aan u dacwoonaynay oo travel ban challenge gareynayay DV 2025 ahaa.
So waxaa jirto dad exception haysto oo ogolaansho heli karo oo mataqaanaa haddii fiisaha la siiyey, xataa dad badanaa loo daabacay fiisaha la siiyey, laakiin still haddana waddanka ma soo geli karaan. Waa adoo fiisa Maraykan haysatid aadan soo duuli karin because of travel ban, ma soo geli kartid, laakiin fiisa way ku siinayaan, waa qaadanaysaa fiisaha. Marka which means after 6 months way kaa dhacaysaa fiisaha. So ama caafimaad yani qofka waxay ku xirantahay inta la siiyey fiisaha, inta bilood ay tahay. Marka dad baa jiro already oo yani fursaddaas mataqaanaa kaga faa'iidaystay. Dad waxaa jiro mataqaanaa dee waxyaabaha marka hore lagu haystay ama waddanka ay kasoo jeedeen ban ka saarnaa, waxyaabo ay kaga duwanaayeen ama let's say passport kale ama sharciyaal kale waddan kale haystaan ay ku imaan karaan dadkaas wax lagu siiyey. So hataa dadkaas ahayn still visa lagu siin karaa, laakiin haddana ma heli kartid. Waa rajo, waa mataqaanaa waxay noqonaysaa rajo beel. Go ahead.
It's like 24 of those plaintiffs have been issued diversity visas so far.
So far. Great. And ilaa hadda waxaa la issue gareeyey 24 visa oo mataqaana dacwadayaashii ku jireen travel ban challenge gareynaya. Yes, waa loo issue gareeyey, laakiin afar ka mid ah 24kaas bisa waddanka soo geli karto. Inta kale waddanka ma soo geli karaan because of they don't have, maxaa la jiray, exceptions oo waddanka kusoo galaan since travel ban uu joogo meesha ama travel ban uu jiro.
Okay. That's all I have for today. But I do have a lot of work to do. So I'm going to go ahead and cut today's. Wait, I want to add one thing about this. Some of your audience may be tempted to email me to say, "Hey, can we get on this lawsuit?" No, it's over. We are not accepting any more DV 2025 selectees as clients.
Sure. And horta live-ka maanta waa intaasaan kusoo gaabin doonaa. Waxaad su-aal qabtaana dee si private inoogu soo diri doontaan. Laakiin before that waxa waaye waxa dad baa jira oo Soomaali ah oo si toos lawyerka ula soo xiriirayo iyo ama ani la soo xiriiray oo haddana weydiinayaan in mataqaanaa ay geli karaan ama ay ka mid noqon karaan dacwadaha already aan hore aan gudbinay. Xilligan la joogo waa maya, because of dacwad mar ay bilaabatay, gabagabayna ay ku dhowdahay almost, waxaa dhiman ba waa maalmo, September 30keeda markii la gaaro way isku dhamaatay. Marka inta kasoo hareysa qofkii Ilaahay u calfo fiisaha la siiyo oo awoodi kara waddanka inuu soo galo aa soo geli doona. Inta kale way isku dhamaatay. Wax cusub oo aana ka ahayn family preference aan qabanayno oo DV lottery may way dhamaatay. Family preference that tahay IR2, IR like 1, IR 5, 4 haddaad tahay, like dacwadahaas camal waad yani noola soo xiriiri kartaa, waan ku samayn karnaa anytime. Maxaa la dhihi jiray, like hadday noqoto DV lottery 2025, it's done, it's over. So ma aqbali doono ama ma qabanayno wax mataqaanaa oo haddii ko mataqaanaa aan qaban doono. Marka DV 2026 waa, and we don't know what's gonna happen DV 2026. Haddaan chance ku helno, we will do and we will let you know whatever we are gonna do. But inta ka horeyso waxa waaye filinkan DV 2025 isku soo dhamaaday. Inta Ilaahay u calfiya wax ka heshay, inta Ilaahay u calfina waana ka xunnahay. Ilaahay mataqaana meel kale ha ka siiyo.
See you next Wednesday. Tuesday.
Yeah.
See you
Yeah, next Thursday, yeah. So waan wrap garaynaynaa. Marka insha Allah waxaa inoo balan Talaadada kale soo socota insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Inta ka horeyso fadlan haddaad su-aalo qabtid, haddaad baahan tahay wax information ku saabsan immigrationka, si mataqaanaa toosan nala soo xiriir. Also appointment qabsan kartaa. Just go to www.redeaglelaw.com, then contact us meesha ku qorantaa, nagala soo xiriir, appointment qabso, whatever you want, si preferably aan kula hadli karnaa life to life 101. So and waxaan xalin doonaa issuega ama xaaladda aad qabtid. Waan ku mahad celinaynaa meel baad joogtid, meel baad naga daawanaysid. Aad baad mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, bye.